Aragtidaas aragti ka duwan ayay qabaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo shacabka ka soo jeeda deegaanada Galmudug. Waxa ay sheegayaan in Galmudug wixii ka dhacay ay ahaayeen wax dhiig oo ku daatay, dowladda federaalka oo doonaysa rabitaankeedii ka hirgelisay. Aragtidaas balka waran.
Aragtidaas dad waa aragti iyaduna ay dad qabaan ee bulshada ka mid ah. Hadda mana dafirayna in dhiig ku daatay oo dagaal ka dhacay oo waa wax loo wada jeeday, laakiin saan hore kuugu sheegaba waxay ahayd wax ku dhacay qaab shil ah oo ay in badan dowladda Soomaaliya meeshaas bishii toddobaad ilaa iyo hadda dowladdu waa ka howlgelaysay. Nimankii Ahlu Sunna oo dowladda heshiiska la gaarana waa ay ka howlgelayeen. Waxaad ogsoon tahay xildhibaanadii la siiyey in doorashadii guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa ay si toosa uga qayb qaateen. Waxaad og tahay markii ay macnaha kuraas siyaasadeed oo guddoonka baarlamaanka oo ay danaynayeen ay kusoo bixi waayeen oo codku uu u saamixi waayey inay dib uga gurteen oo ay dheheen ma aqbalayno inaan systemka doorashada kasii qayb qaadano, inay samaysteen hurgaan maaragtay iyo doorashooyin u gooniya, in iyagoo baarlamaankii Galmudug xibno kamiduhu ay iyaga lagu siiyey qaybta siyaasadeed ee gorgortanka ay diideen inay ka qayb qaataan doorashadii madaxweynaha iyo dhammaan shaqooyinkii dambe ee socda wixii guddoonka baarlamaanka ka dambeeyey. Arrimahaas oo dhan markii ay dhacayeen dowladda Soomaaliya si buuxday Dhuusamareeb u maamuleyday, iyaguna meel kooban ayay magaalada ka joogeen. Waxaan aaminsanahay ilaa bishii hadda ee dhamaatay Febraayo ilaa maalinkii Galmudug dowladdu ay tagtay oo ciidamadii iyo wixii dhan la qarameeyey in dulqaadka weyn iyo maaragtay uu jiray oo dowladdu ay muujisay oo ay in badan ka wareegeysay. Markii u dambeydana waxaa weeyaan wixii oo maaragtay Ilaahay uu qadara way ahaanayaan, waa la dagaalamay si kastaba ha ku timaadee. Meeshii markii la dagaalamayna si runtii in dhibkiina la yareeyo ugu dambeyn oo madaxdii iyo hurgaankii joogay enji ay isdhiibaan oo iyagiina la ammaan geliyo oo aan maaragtay sharafkooda iyo maaragtay xurriyadooda aan lagu tallaabinay dowladdu samayday. Waxaana marka anigu u arkaa wixii meesha ka dhacay inay ahaayeen wax huruweyta ah.
Waa gartay. Si kastaba madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa loo dhaariyey xilkii, calimasaarkii iyo guddigii ka shaqeynayey ayaa uu ku dhawaaqay oo waxaa loo diyaar garoobayaa qabanqaabada calimasaarkiisa. Caqabadaha ku horgudban markaad eegto Xaaf oo Gaalkacyo fadhiya, markaad eegto wixii ka dhacay Dhuusamareeb, intee leeg yihiin caqabadaha ku horgudban? Maxaase caqabadahaas xal u noqon kara oo tallaabooyin ah oo lagama maarmaan u ah in Qoorqoor uu qaado ay tahay?
Horta intaan ognahay Galmudug waa meel runtii kasoo daashay colaado badan, sida dagaaladii xag jirka ay kula jirtay, sida kuwa qabaa'ilka dhex marayay, sida maaragtay sadbursi ay dadka siyaasadda yani saamileydeedu ay leeyihiin. Waxaan marka isleeyahay caqabada way jireen, maantana way ka yani runtii yar yihiin intii hore. Inta jirtana waxaan leeyahay waxaa looga gudbi karaa markii horena ay kusoo bilaabatay, haatanna ay madaxweynaha Qoorqoor iyo madaxweyne xigeenka iyo xukuumadda ay la tahay iyo dowladda in la qaado tillaabooyin maaragtay kow in dadka loo sameeyo cadaalad oo maaragtay systemka meesha laga sameynayo ou noqdo system transparenty oo maaragtay xukuumaddu ay tahay cadaalad oo dadka wax loo simo. Labo, in la sameeyo wacyigelin oo dadka dhaqanka iyo culimada diinta iyo dhammaan loo sheega inay iscafis iyo maaragtay walaalnimo ay qaataan oo Galmudug oo dowlad noqota oo system ka hargalo ay tahay waxa ku filan ee khayraad iyo shaqo abuuris iyo horumar keeni kara. Laakiin Galmudug meesha ay taagantahay haddii nin waliba xaafad ceshado inaysan noqonayda tii shalayaa lasoo arkay maantana jugjug meeshaadi joog. Marka in madaxduna ay yacni dulqaad iyo tolerance badan ay sameeyaan Dadka yacni bulshadahuna ay madaxdooda soo dhoweeyaan oo markii dib u heshiisiin loogu yeero iyo maaragtay walaalow iyo ina adeerow ayaan u arkaa inay tahay waxa Galmudug caqabadeeda looga gudbi karo, dowladna ay ku heli karto. Marooqsi iyo maaragtay qof waliba wax aniga ii gooniya hangaarana waa wixii shalay aan soo aragnay. Maanta waxaan is leeyahay isu dulqaadasho iyo maaragtay inaan wixii hore dib loo fiirin, in maaragtay la iscafiyo, in dadku ay dulqaad muujiyaan. Wax way qaldamayaan, laakiin in la isku dayo inta badan tanaasul iyo isu dhimrin ayaa halku ku iman karaan aaminsana walaalkayo.
Waa gartay. Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu fadhiyaa Gaalkacyo, weli waxa uu aaminsan yahay inuu madaxweyne yahay, isaguna xalkiisa waa dagaal u noqon doonaa.
Madaxweyne Xaaf Axmed Ducaale, madaxweynihii hore ee Galmudug, intaan ogahay dowladdu waxay ku dadaaleysay wadahadallo fara badan oo la isku dayayo inuu kasoo qayb noqdo xilwareejinta iyo hanaqaadka Galmudug. Welina waxaan is leeyahay meel fiicanay joogaan, waana aaminsanahay inuu muhiim u yahay in la helo oo kusoo biira yacni tanaasulka iyo hanaqaadka Galmudug iyo maaragtay inuu aqbalo waxa socda. Haddii runtii aysan suuro gelinna waa qabaa sidaas oo kale inay tahay caqabad. Marka xalkiisa anigu marnaba inuu maaragtay Galmudug xalkeedu xabad ku jiro iyo kala awood roonaasho ma qabo. Haatanna wixii dhaca qudhooduna waxaanu arkayay wax qaabshila ku dhacay inay yihiin, laakiin marnaba waxaan aaminsanahay inaan halku xoog uusan ku jirin.
Waa gartay. Dhowaan waxaa la filayaa inay qabsanto caleemasaarka Qoorqoor in madaxweynaha Galmudug ay Dhuusamareeb ka qabsanto, guddiyaa loo saaray. Welina waxaad moodaa in siyaasaddii iyo isjiijiidkii weli ay taagan yihiin. Marka macalimasaarka iyo howshiisii in la guda galaa ka aragti iyo ka wasiir ahaan aad u aragtaan in caleemasaarka iyo madaxweynaha howshiisa la dhameeyo, mise in khilaafka la dhameeyaad xal u aragtaan ka wasiir ahaan?
Runtii nagu waxaan mar kasta qabnaa in wax walba inta aan la gunaanadin xalku uu ka horreeya in la baadigoobo. Sidaan kuu sheegana baadigoob lagu keenayo in maaragtay madaxweynihii hore iyo maaragtay cid kasta oo tabasho qabta oo ay qayb ka noqoto dhismaha iyo dhammaystirka bahalka madaxda Galmudug caleemasaarkooda iyo xukuumadda la dhisi doono intaba ayaa socda oo meelo fiican jooga. Marka caleemasaarku waxaan aaminsanahay guddigii hadda waa la qabtay, guddiga ayaa samayn doona jadwalkii maaragtay caleemasaarka iyo qaabkii uu ku dhici lahay. Runtii waana dad khuburo ah oo ahal u ah oo madaxweynaha aan uga mahad celinaya inuu runtii u xil saaray. Waxaan marka aaminsanahay iyadoo caleemasaarkiina socdo, tii kalena wayba sii socotay, in ay isku soo macnaha beegmayaan oo labadii shaqaba, ileen Galmudug waxay u baahan tahay in mashaariicdii la dhaqaajiyo, in xukuumaddii loo dhiso, in xukuumad inta loo dhiso dadkii shaqaale loo qaataan oo mashaariicdii loo dhaqaajiyo oo deegaankii wax laga qabto. Way daaleen dadku, way baaba'san yihiin. Marka haddii aan dhahno shaqooyinka ha layska luudiyo, yani markaan ka gadaal ma sii aqbali karaan dadku, aaday u daalan yihiin. Marka in caleemasaarkiina laga shaqeeyo tii kalena ay socoto, waxaan aaminsanahay in ay isku soo yani dhammaanayso oo meel fiican imaanayso.
Waa gartay, waa gartay. Wararka qaar oo aan ka helayno deegaanada Galmudug waxay sheegayaan in hub wareejintii ay sameeyeen Ahlu Sunna iyo xukuumaddii Sheekh Maxamed Shaakir ee ay ku wareejiyeen hubka Generaal Mascuud in khilaaf uu ka dhashay. Wasiir ka tirsan Galmudug aad tahay, arrimahaas maxaa xog aad ka haysaa?
Intaan ogahay wax hadda weyn oo maaragtay khilaafa oo hadda soo baxay oo la og yahay ma jirto. Waa ay jiri kartaa in maaragtay arrimo qarsoon oo weli annaga aan soo gaarin oo ay jiraan ama yacni ka socda qaab hoose, laakiin hadda wax weyn oo issue ah oo ka taagan arrintaas oo aan ka warhayo ka wasiir ahaan ma jiraan.